Goormaa dareemaa dadka aa la joogo yaa waaye marka aa walwalka dareemayo ugu badan saameynta igu yeesho? Saaxiibadeed miya, faamilkeyga miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Anabita Esa. Maanta waxaa waaye banaanka usoo baxay. Waxaa rabaana inaa topic dhiirigelin ah xaggan idinkula qaybsado. Haddii aa nagu cusub tahay oo hore noo aqoonin, waxaa kaa codsaneynaa inaa nagu soo biirtid. Barasho wanaagsan. Anabita Esa channelkeena subscribe noo saar. Dadkii hore mahadsanidin.
Maanta topic wuxuu ku saabsanaan doonaa su-aal aa maalin dhaweyd soo weydiiyay asxaabteeda Snapchatka weliba iyo Instagramka soo dhigay, buga akhrinaya kala soo dhexbaxay. Maxay ahayd? Ma aaminsan tahay inaa annaga isku keeno xanuun walbo oo jirkeena ku imaado? Maxaa dhacay? Buugga waxaa ku qorneyd xanuun kastoo jirkeena ku imaado annagaa sabab u ah. So ma aaminsan tahay adiga xataa waa ku weydiinaya, xanuun kastoo jirkeena ku imaado inaan annaga sabab u noqon karno? Dadka jawaabo kala duwan ay kasoo bixiyeen. Dad dhahaayo Ilaah xanuunka keeno, dad dhahaayo of course waa isku keena xanuuno, dad dhahaayo maya, haa, maya. Xaggaan idiin soo dhigi doonaa. Laakiin topican waxaa usoo qaatay inaan fikirkeyga ku darsado, idinkana maaragtay aa wax ku kala faa'iideysana. Xaggaan commentiyadiinana iyo dhiirigelintiinana muhiim ee noo tahay. Ya haddaa ku bilaabo horta aniga fikirkeyga, xanuun Allaha keeno waa ogahay, laakiin markii dhinacaas ka imaano, annagana waxyaabo badan oo sabab u noqon karno aa jirto in annaga xanuun nagu dhaco. Sida hadeertaan haddii aa meel fudud kasoo qaata, dad badanoo waxaa jiro la nool anxiety and depression oo ku dhahayo xali ma seexan, picture xunxuna arkay, codadaa maqlay, dad oynaayo, dad dhibaato badan haysato. Maalin walba social mediaha waa ku aragnaa. Xanuunkoodan waxyar intuu ku bilowdo, haddana inuu fogaado oo meel xun gaaro qofka. Dad maanta aa fiirsanaysa ayagoo xoogow oynayo, depression hayo, iyo asagoo qofkii meel xun gaaray, social mediaha maalin kasta waa ku aragnaa. Marka horta haddii waxyar aan ka hadlo maxay tahay anxiety. Anxietyga qof markuu dareemayo waxaa waaye feeling maanta dhan xun oo walwal uu dareemayo, isdhahay qofka maanta dhan wax kasta way qaldan yihiin, ama wuxuu ka fikiri karaa, ka walwali karaa wax shalay ku dhacay, ama wuxuu ka walwali karaa wax hadda soo socdo. Inta badan walwal waayo. Qofkiina maskaxdiisa markayna siina weyso oo seexan waayo oo hurdi waayo oo maanta dhan stress, maxaa la dhahay, hormoneska lasoo daayo, qofkii way kusii saa-iiday haddii uu wax ka qaban walwalkaas. Kadibna cod inaa maqashid, inaa picture xun aragtid, waxyaabahaas oo dhan waa dhacaysaa. Waxaan aaminsanahay waxyaabahan maaragtay bini aadam aan nahay anaga, qof kasto maalin way soo mareysaa mise way soo martayba, experience dad badan oo haystaa jiro. Soo ceeb ma aha mental healthiga sida anaga Soomaali ahaan a ceeb uga dhigno, laakiin xanuunkan marka physically iyo mentallyba anaga inaa isku keeno aniga waa aaminsanahay. Example marka haddaa soo qaato, environmentiga aa ku dhex jirtid oo kale hadeertaan marmar waxay kugu noqon karaan toxic mise sun ay kugu noqon karaan, xanuunna waa ka qaadi kartaa. Example, marmar ma dareentaa in markaa asxaabtaada aa la joogtid inaa walwal dareentid, confidence haysan, hadaladaa dhehaysid? So u fiirso qofka maanta dhan markaa dadka qaarkood oo kale dhidid, gacmaha lugaha ka dhidido, walwalo, maxaa dhahay, nervous, hadalku dhahayo 10 mar ka fikiro. Maxaa dhacay? Meel qaldanu joogaa. Dad wuxuu joogaa sun ah ku ah asaga sun oo hadalla ku tuurayo, niyadda ka jabinayo. Example, qofkaas marka haddii uu isbedel sameynin, asxaabtaas bedelin, asaga naftiisa uu dib ula hadlin, xanuun wuu ku dhacayaa. Midda labaad, wax kastoo horta jirkeena ka dhacayana waxaa sabab u ah nervous system iyo hormone system saa haysanaa. Waa labada system oo jirkeena ku shaqeeyo. Waxaa jira horta vagus nerve, nerve la dhahayo aada u dheer oo isku xiro caloosha, maskaxda, wadnaha, xubnaha jirka oo kale u kala qaado signal. Hadeertaas maxaa la dhahay, vagus nervegaas oo kale dadka aad ma u fahansan shaqadu qabto. Qofka marka markii uu walwal iyo problem uu haysto, maskaxdiisa signaalay soo direysaa, waxay usoo dirtaa caloosha.
Calooshiisana signal ay dirtaa, waxay u dirtaa, maxaa la dhahaya, maskaxda, waxaana qaadayo, maxaa la dhahaya, neerfahaas. So kadib maxaa dhacaya marka qofkii ku dhici karo microbiome, bacteriyada calooshaada, bacteriyada fiican qalqal ku imaanaya markasta oo walwalsan tahay. Markay qalqashana maskaxdaada deganaansho ma helayso. Maskaxdaada hadday deganaansho helinna, calooshaada deganaansho ma helayso. So systemka jirkeena wuu isku xiran yahay. Calooshana waa maskaxda labaad oo qofka bini aadamka. Qofka marka waxaa arkaysaa hadeertaan maalin dhawda kala dhageysanaya gabar aan dhahaysay codadaa maqlay, waxyaabahaas ka hadlaysay, kadibna dhahaysa gaasa igu kacsanay, dhakhtarkaa la geeyey. Haddaa fikirtid marka maxaa xaggan, maxaa la dhahayay, dhacayo walwalka iyo hurdo la-aanta iyo problemyada oo hadeertaan annagaas ku keena. Markaa dhaheen oo kale, qofka waxaa laga yaabaa environmentiga uu ku dhex jiro in ay saameyn ku yeelanayaan, social mediahan oo kale oo control qofka iskaga sameyn, hurdadiisa controleynin, wixii dhan maaragtay. Marka way isku xiran yihiin, systemka jirkeena dhan wuu isku xiran yahay. Haddii aad maqashid maaragtay irritable bowel syndrome, haddii aad maqashid, maxaa la dhahay, depression, waxaan dhan maaragtay maskaxda iyo calooshaada iyo jirkaaga way isku xiran yihiin. So haddii calooshaada iyo caafimaadkaaga iyo lifestylekaaga ka shaqeyn weysid, maskaxdaada deganaansho ma helaysid. Haddii, maxaa la dhahay, maskaxdaadana deganaansho siin weysid, ayadana calooshaada deganaansho ma helaysid. So jirkeena systemka isla shaqeeyaa. Qofka markuu ku dhaco marka anxiety markay haysto, waxyaabaha ugu badan oo la kulmo waxaa waaye inuu haysto neck pain, meelahaas xanuunaan, maxaa la dhahay, stresska dhan iyo welwelka fadhiisto, murqaha xanuunaan, caloosha xanuunto, maxaa la dhahay, hurdo la-aan ku dhacdo, fatigue oo dareemo, energygiisa dhan uu hoos aado. So dhinac fitamiin xumo, cunto xumo way keeni kartaa. Dhinacna waxaa keeni karo adiga oo lifestylekaaga qaldan yahay dhinac kasto, hurdadaada ha noqoto, social media control u sameyneyn ha noqoto, caafimaadkaada ka taxadarin ha noqoto, environment xun oo, maxaa la dhahay, kalsoonidaada iyo caafimaadkaagaba u fiicneen oo negative ahoo toxic ah ha noqoto. So ani waxaan aaminsanahay naftaada adiga inaa isweydiisid haddii xaaladahaasoo kale weliba la nooshahay maanta, isweydii su-aalahaan. Number one, how long waxaan ay haysay? Goormay igu bilaabatay walwalkan? Ilaa waqti intee la egu ihaayay? Goormaa dareemaa? Dadka aa la joogo yaa waaye marka aa walwalka dareemayo ugu badan saameynta igu yeesho? Saaxiibadeed miya? Faamilkeyga miya? Qofka oo nolosha la qaybsado miyaa? Like calashaan xiriirkeyga miyaa? Shaqadeyda miyaa? Isweydii. Kadib marka adiga waxaa heli kartaa daawadaada. Waxa marka ugu muhiimsan qofka bini-aadanka waxaa waaye caafimaadkiisa. Adiga haddii caafimaadkaaga adoo og maanta diabetic adoo ah, haddii aa maalin kasta sonkor cuntid, wax kastoo lifestylekaaga u xun aa sameysid, neerfahaaga dhaawacmaayo, indhahaaga dhaawacmaayo, keliyahaaga dhaawacmaayo. Kadibna qofka meeqa dhalinyaro maalin kasta aragnaa oo sonkor u dhimato Soomaalida mise general adduunka dhan? Maxaa soo haray? Mental healthiga maanta dad badan maaragtay oo aad wuu soo badanaya, waxyaaba badan aan sababi karo. So ani waxaa aaminsanahay weliba societygan Soomaalida, social media marka aragtid dhibaatada nagu hayso, xaalad caafimaad xumo oo maskax ah iyo jirbo, dadka waa dareemeysaa. Dad oo, maxaa la dhahay, oo degan ma aha ayaga dhan, stress iyo caro iyo nervous iyo hadalla xunxun iyo qofkan, laakiin mala wareysan. I wish dad badan in ay la kulmi lahaayeen dhakhtar psychology. Markaas waxay dareemi lahaayeen markuu qof ka hadlo oo qof dhageysta helo oo su-aalo la weydiiyo, meelo uu fahansaneyn meesha wax ka haysto, markaas daawadiisa uu heli lahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka asoo dhibaataya welwel haysato inuu inta soo cararo uu la dhex imaado social mediaha iyo dad uu wax ka faa'iideen oo ayagaba mental problems haysto, buuq uu sii furaayo. So waxaa rajeynaa topican in beriya soo wadaa insha Allah topic kaloo aada uga xiisa badan, aan markastana dhiirigelin. Anaga insha Allah xaggaa u joognaa, idinkana dhiirigeliya, anigana waa idin dhiirigeli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.